Marka dhow intaa u dhaaf maayo gabadha, ma fahantay arrinkeeda, ma fahantay?
Waa wiilka waa wiilkan gabadha u dhalay South
Marka intaan iga Daahiro, intaan iga soo gebagabe, Daahirow, intaan iga soo gebagabe, Daahirow.
Sheekh Suldaan oo Daahir, arrinka lagu kala hari maayo dee. Sheekh Daahir, telefonkayga xagee kugu soo dira? Sheekha waa u baahanaa. Horta arrinka South Africa wuu jiraa, wiil gabaraan u dhalaa degan. Dadka aad sheegto isku meeradaan ahayn, ma nin baa mase waa naag? Saasaan rabaa inaan kala ogaado, sheekho.
Waa dhidig, waa dhidig wey, dhidig wey, dhidig qof oo Dhidiga wey.
Naag. Okay, may already waa ka baxsan arrinkaaga. Bas waa jiraan intaa sheegtay, waa jirtaa.
Daahir, ma hadli karaa hadda? Dadka ku dhamaysa hadalka. Haddaay shaqa ku jira koore degdegaa ku jira. Maxaa haddaay Maxaa dhacday?
Amisha.
Maxamed Daauud maxaa ku dhacay? Maxamed, waa ku salaamay walaalkay.
Amiisha waa kaa qaada, qaali.
Amiisha Maxamed Daawud waa la sixray. Amiisha Maxamed Daawud waa la sixray walaalkeen. Mudduu sixranay, nin oo Nairobi joogaa loo adeegsaday oo duquhu waayeela. Ninkii waa la soo helay. Ninkii odayaala oo diray, dada oo diray waa loo tegay, wuu qirtay inuu ninkan ku sameeyey sixirka. Wuxuu yiri marka ninkan jin baan u adeegsana, sixirkiisa waa in loo qalaha dhah neef geela iyo 10 ida ah waa in loo qalaha, loo dhiijiyo, meeshaa doontaan ku qala. Marka waa aqbalnay. Wax kaloo shuruudana wuxuu yiri waa inuu sameeyaa dhar, kadibna dhar catirtaa. Kadibna wuxuu yiri gabadh leeda Amiisha ee Maraykanka, Seattle, Washington degan, waa inuu u tagaa.
Ani ma Ninka oo sheekha
Inta kalena Gurceelaa ku raacinayo.
Gabadhaasna wuxuu yiri leeda Cabdi.
Ani ma laisoo dhaha magacayga u sheeg sheekha.
Ninka sixiroolaha
Waay ani waay oo loo dhahaa saas? Ani waxaas waa ka baqaaniyo how.
Maana aqaan.
Waxaas
Maya.
Fiiri, ani Maxamed markuu TikTok soo galaayay adaa kuu keenay walaalka inaa caawiyo.
Haddana wuxuu dhahaa waa inay u geysaa nin leeda Cabdixamiid.
Fiiri, Cabdixamiid wiil oo ilma abtiyaan ahay waaye, laakiin aniga isaga dee saas iskuma aragno. Magaalada busy layaa qof walba, ma garatay? Laakiin waxyaabahan iyo hadhow ani dadaa intay isoo raacaan iyo eheladay dadku waxay leeyihiin Amiish waxaas ha ka dhex baxaa liigu dhahay. Hadda walaa lisoo waxa ka dhex baxaa liigu dhahay. Arumana ina waxaas buuqaasa sii gala, ma garatay? Walaalkay ani waa caawinaa. Maxamed is my brother, laakiin waxyaabahan taftee ka banaan yahow.
Maya, hadda hayaa tiri mis bedeshay.
Maya Maxamed maya Maxamed, fiiri. Adigu waxba ma samaynaysid, laakiin Maxamed Daauud wiilka meeshuu joogaa geynaysaa bis, intaasaa ku caawinaya.
Adiga wax lagaa rabo
Ha ise Maxamed Daauud ninka sixirka
Aniga waa yaabay, Daahir Calasow, caafimaadkayga waana rabiyaa mana rabo.
Daahir
Maxuu private ma ku waca? Waa kanaa, maxaa sameeyaa? Markaan hadlab waxaa laleeyahay ka bax arrintaas, inta qofkii lala hadlo hoos laga waco. Aniga yacni noloshaan adduunka waxa maxaan sameynaa, Daahirow? Yacni xageen ka baxaa? Dadka saan lay iga dab wareegayaan masla dila.
Waxaa la yidhi mataqaanaa, dhegeyso, fiiri, waxaa la dhahaa mataqaanaa in laga caafimaado sixirka. Dhegeyso, dadka say u og.
Muxuu la carar Maxamed Daauud?
Maya, holaca.
Maxaana keeni kara sababta Amiisho, maadaama ninkii loo soo diray la yidhi waa taqaanaayo
Maya, misana
Daawud, aaw.
Maxamed Daauud?
Aaw, Maxamed Daawud.
Maxamed, fiiri, kuwii soo Maxamed Daauud wuxuu sameeyaa funaanadaha kulaylka soo jiida oo gashadaa guriga markuu joogo. Funaanadaha madow kulaylkay soo jiidaan. Waa inuu funaanadaha
Maya, ani waxaa fahmi waayey Maxamed Daauud, Daahiro, mar kasta rabo in la daaweeyo, daawadashadiisa dadka la yidhaahdo geeya, maxay ugu soo jeestaan?
Annaga dhegeyso, Maxamed Daawud, annaga instructionkii, war adiga sug horta, adiga sug. Maxamed Daawud, annaga instructionkii nala siiyey ee lagugu daweynayay ee waxaan ay kaga baxayeen ka waxaa la dhahay qofka sixiroolaha ah iyo dadka sixir ka dambeeyay say u maqlaan wax kasta publiga lagu sheegaa, ma fahamta? Dadka sixirka sameeye wayna dhegeysanaya, warkuu gaaraya publiga lagu sheegaya, jimkii ku sixray wixii publiga lagu sheegaya hadalka, ma fahamtay? Jaaw, xogtii la kashifaya, whistle blower afka Ingiriiska dhahaan.
Whistle blower, yeah.
Ma fahamta? Marka Amiisho waxay ku khasbantahay inay Cabdixamiid ku geyso, mana diidi karto.
Meesha isla markii waa la soo waca, waa Qaasin oo kalaa jooga, waxay leeyihiin anuu ninkaas dhalnay ma agtiisa ha teginina. Taasaa i dhibta.
Maxamed Aboowe, aniga walaalkay maalinkii kowda ilaa hadda sidaa ku ahaa wallahi qof aniga bedeli kala maraha. Qof aniga haddaa ku dhaw ku caawina, waa ku caawina, laakiin waxyaabahan iyo publican iyo markii laga hadlo dadaa qalad u qaadanaya iyo balaayo kale u qaadanaya, laakiin adii Daahira soo waca, insha Allah ka wada hadlaynaa.
Amiisha taankii qofa ii dhegaysan waa ku baryaa walaashayda kow adaa lagu ka arkay.
Never mind, wallahi ani walaalkay hataa mar walbana diyaara kuwa inaan ku caawiyo, laakiin Daahiro markaa soo wac.
Adiga hadda maxaa rajaynaya?
Hadda maxaa rajeeya inaa caafimaad ismisina caafimaadi?
Ma waa caafimaada insha Allah, haddii la ogaadabo. maxaa la
Waryaa, waa soo dhamaaday kiiskaaga. Fiiri, conclusion haddiiba Cabdixamiid la helay, wax kasta conclusion ku dhamaadeen. Yaa bara ninkan Amiisho? Ninkan yaa bara Cabdixamiid? Ninkan mucjisooyinkan maxaa inta Minnesota kaaga rara oo siyaasad?
Midda kale, Daahiro, midda kale, Daahiro, timaha iyo cidiyaha waa Daahir, fiiri, Daahir, fiiri, Daahir, fiiri, cidiyaha iyo timaha waa very important, waa loo baahan yahay.
Ninkan yaa u sheegay inaad timaha iska xirin? Yaa u sheegay?
Waa inuu aniga marka mishinka soo gala adeer oo bac ku shubna aniga asaga, qof kale laguma aaminaya adeer, ku xisaabtan.
Ha duubin laakiin Gurceelo, ha duubin.
Maxaa la madaxa maa laga xiiraa?
Maya, maya. Maya, maya, meel kale.
Intee?
Meel kale, meel kale la soo amray.
Meesha kale maxaa waaye?
Anaan kuu sheegaya, meesha kale waa shuunkaa la xiraa iyo cidiyaha, waxoo dhan bac lagu shubaa.
Caafimaadkiisa ku jiro hee.
Astaghfirullaahi.
Walaa caafimaadkiisa ku jiro.
Amiisha, adi akhbaara lagu hayaa, laakiin adi waxaa laga rabaa Amiisha iswaalwaalka jooji. Amiisha, isma waalwaali kartid, maxaa u bootayne?
Ani ma boorteeniyaho kowde ee ani waxaa ku dhahay waa markaa ka baxda la. Okay, qofka asaga ma iska xiiri kara miya? Waayo Gurceel uga xiiraa? Acuudu billaah.
Aniga marka xiraa hortiisaa fadhiisanaa.
Asaa la rabaa.
Inuu caafimaadayo wuu qosla Daahir, inuu caafimaadayo wuu qosla Daahir, wuu ogyahay.
Maya, wallahi waa yaabanahay aniga meesha, yani macnaha waalan.
Caafimaad already.
Xataa wallahi gacmi dhididaa ka socda, macnaha waalan ma aqaano, waa gubanooya mascadanaa laga heesaa, ma laigu cayaaraa, ma runaa?
Maya, adeer, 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 nin adeer, nin adeer, ninka.
Fartuun ninkeeda South Africa wallahi ani ogeyn aa la keenay.
Sidee loo ogaaday? Weligay aniga Fartuun Cumar South Africa ninkeeda uu jiraa kuma fakerin.
Gabadha fanaanada ah. Magaceeda waxay ka bilaabataa xarufta ha. Gabadh kale la keeno oo la kala shaqeyso oo magaceeda oo ka bilaawda fa. Waa fiiri, arrimaha dhan baa la keenay, shuruuqa lagu soo qorayaa. Haye, Fartuun Cumar waxeeda dhan baa la keenay, mishiinka loo adeegsada magaciisa la keenay. Haye.
Aniga iyo Fartuun Cumar.
Aniga wuxuu iga sheegana waa runbo, run waa wuxuu iga sheegay.
Haye.
Allah.
Nini Dance waa
Fanaanadaas Nini Dansa dhibaatada la geeyey, haa, la geliyey waa run.
Nini Dance, Nini Dance waxaa ugu dambeysay Mimi Dance, adeer, Mimi Dance, Mimi Dance, Mimi Dance, adeer, fiiri, adeer, fiiri, sawkaa Mimi Dance waxaa ugu dambeysay Kabsar Caleen heestii aheedoo Sharma Boy la keentay. Kabacdi gabadha miyaa bidaanteeda aragteen?
Maya, dhulkaa laga taagay.
Hawada ka baxday.
Allah akbar, wallahi gabadhaasna waa ku dhacday. Xaasidaa jooga meel kasta, bal maxaa nagala sixrooya?
Fiiri, Nini Dance, Nini Dance salaadii dukanee, ejiya iska jaraysa, cajiifee u jiro, sankay ka bixinaya baraha britoore ee saddex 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 jimcaad ee waxay gelaysaa badda ay kasoo baxeen.
Iyadaaba nasiib le meel bad la joogto, haa.
Intaas loo sameynaa.
Midda kale, sanka birta kugu jirta bixiyaa lagu yidhi, tubada dheerna guriga taalana tuur.
Salaadana waa inaad Aad gogooso salaada, haddaa ka tagto way ku dhamaatay, waa dhimanaya.
Tubada dheerna guriga taala. Tubada dheer oo guriga taala, tubada dheer oo guriga taala, green mintiga iyo apple double appleka iyo tuur.
Maya, waxaas laguma haysto shiishadii, waxa laguma haysto, waxaa lagu haystaa sanka ma duri karti, sanka ma duri karti iyo cijiyaha.
Okay.
Cijiyaha sanka lagu haystaa. Iska ilaali cijiya fiiga ah.
Sankaa lagu haystaa miya? Waa tuuraa balan waaye.
Shayaadiintu Daahir ma ogola, ma ogtahay? Shayaadiintu ma ogola. Aniga saacad weligay ma xiran, hortaa jijintaan aa iisoo dhiibayso ka hor ma xiran weligay.
Adeer, adeer, tinta madaxa maxaa u xiiri la'da? Tinta madaxa waxaa u xiiri la'da?
Maba ogaadaba.
Markaa xirtisee noqotaa?
Waa jijinta maalin markaa xirto waa haa, yacni marka qaar markaan live soo gala inaa xaggaas suro waay, intaasaan dhaho xaggaas ku qabto wejiga, marka inaa dhinacaas wejigaan ku qabtaa.
Maxaa dhacay? Gacanta maasurta, gacanta maasurta, wejigaada baasha ma gelayse, haddaaba dharka lagaa siibooyaabe. Sixirkan waa sixir waa.
Way gashaa hore hor, wallah waa gashaa, wejigaan ku qabtaa.
Way geli, way geli, way geli.
Haa, halkaasoo kalean suri jiray Gurceel.
Fartuun Cumar yaa weligeed ku fakeray wiilka gabadha u dhashay inuu South Africa joogo? Weligeed kuma fakerin Daahir inay Gelinsoor uu degan yahay anigu umalayn jiray. Ilaahu gabla iga dhigo.
Allah.
Aniga ma ogin wiil dhasho, wallahi waa hadalka haddii wiil dhasho, alxamdulilah waay.
Gabar waaye, gabar, gabar waaye waxay dhashay.
Waa gabar.
Shiiqa lambarada soo wacaayo, lambarkii WhatsAppka iska bedel ku dheh.
Laakiin anigu Saa u hadlaysin maa inuu sheeqan Daahir been ma sheegin. Shalay Daahir beriisow cunayay iyo liimbabeeladii hortaallay iyo kitaabkii uu sheegay shalay. Anigu meeshaan ku quustaan joogaan ku
Faaduma Sheego, adeer soo dhow. Faaduma Sheego koy hadhawaaw.
Hadha waaw.
Daahirow ma ogolo, shayaadiintu faraantii ma ogolo.
Saacad iima ogolo, ookiyaalo iima ogolo.
Haye.
Dharka waa idhibaa. Maxaa la dhahay, kobaha buudka oo qaboobaha la xirtay dacasaan ku maraa.
Maxaa dareemaya?
Xataa.
Nafis ma dareemaya?
Waa runtiis, wallaahi anaa lamida faraha faraha ay bararaya, dhagaha way xanuunaya, way bararaya.
Shiiqa waxba ma oga haddii uusan aniga sheegin. Aniga Maxamed Daauud waxaan ku sameeyey hadduuna sheegin, shiiqu waxa uu og yahay male.
Safiya life aa ka soo baxday aa umalaynaa.
Ha.
Adiga waa jeclaatay Maxamed Daawud, Safiyo, laakiin inaan ku qabay.
Teleefonkeeda guuxaa daba yaala, ma fahamtay? Waxbaa ka daba guuxaya.
Maya, ma fahansana life markay Kasoo baxday.
Maya. Maxamed Daauud wax iiga akhriyey taleefonka. Waxaan idiin sheegayaa, shiiqa hadduu wax og yahay Maxamed Daauud waxaan ku sheeg sameeyey ha sheego.
Soo qabo
Maya, maya, kaftan ma Safiya, wallahi arrin serious ah.
Walaahi ma kaftamaya.
Serious ah socda,
Ha sheego Maxamed Daauud waxaan ku sameeyey, ha sheego hadduu shiiqu wax og yahay.
Uwac u keen.
Hadda Maxamed Daawud adiga waxaa u dhibaatay, waa nin maskiin, iska dhaaf, faraha ka qaad, Safiya.
War way dhibaataysan.
Maya, hadda ha sheego maahane Maxamed iyo inaa isdhaafayn iyo waxaas iska daa. Asagu ha sheego Maxamed Daauud Safiya waxaasay ku samaysay ee ha sheego wax walba, anna waan sheegi markaas, waa hadduu run sheegayo.
Wallaahi waxbaad ku samaysay.
Hadda horta Safiya, maxaa sheekaysanaa? Mar kastaba telefoonka qolkaa soo qabsata, guux iyo waxaa daba yaala. Hal mar deg, telefoonka demi, soo qabso. Gabadhi maxaan ka gabadhi sooma qabto, waxaa ku nacay telefoonkeedu.
War Dairo, Soomaali dadka Dairo, dadka Soomaali ma aaminaan.
Waa reer baadiye
Gabadha walaasheena Fortuna Cumara dhibaatadeeda ninkaas markuu sheegay dadkii aamin waayey aaminayaan, Dairo.
Ma anaga adiga fiiri, hal xaba anaga meesha ku joogno. Fiiri in qofka bini aadam la aaminaa qalad, laakiin wuxuu ninkan sheegay dee run yihiin, dee qofkii oo arrinta danta ka lahaa Fiiri, qofkii danta oo mataqaa ay u taallaa.
ay u taalaa.
Ma anaga fiiri, aniga waxbaan weydiiyey xal, aniga ii taallaa, ma dadka wax u taallaa? Dadkii xaga galay, fiiri. Fiiri.
Daahir, Ilaahan kugu dhaariyey, sooy sooy iyo Daahir iyo Gurceel, Ilaah idinku dhaariyey, waxa maanta dhan waxa ii sheegayseen, I can't even believe.
Aniga
Ma runa ma mase waa igu cayaaraysin? Waa ku aaminsanaa, Daahir. Yani ma baraankiyaa laga dhigooyaa mase wallahi wax jiraa dhacay intaa hordahay?
Dhab waa wallah.
Aniga inta qofee la sixray makuu sheega hadda?
Ha.
Inta qof ee la sixray makuu sheegaa?
Ku soco.
Aniga aan aqaano adiga, Fartuun Cumar, saddex jeer waxaa la sixray oo sixirkii uu sigsigay gabadh la yihahdo Farxi Kooba Yeele, waa taqaanaa? Waa la sixray gabadhii ayaan hore, ma xasuustaa, oo fideosh oo dhahay fideogeeda ninkeeda u dirtay dhintay. Waxaa la sixray 5 sano ka hora la sixray Faadumo Aadan Falis Wacwa waa la sixray. Ma fahamta? 51 qof oo reer Maraykanka oo la sixran haynaa liiskooda. Ha. Oo u baahan in laga furdaamiyo, walaalo, oo u baahan in la furdaamiyo.
Ani ma lay sixray mase layma sixrin?
Cabdicasiis Kilaaji sixra aa looga saaray magaalada.
Stateka mataqaan, Dairo, mataqaana Maraykan 50-ka state, stateka ugu sixirka badan waa Minnesota. Brownsville city la yidhahdo waa meesha wax waaweyn lagu sameeyo. Rag oynaya Soomaali arag, Daar Calasow, oo aan albaabkooda lasoo garaacin oo aan gurigooda loo imaan, telefonka uu iska oynaya, social media dhex jooga. Waxa ka oysinaya, Daar, ma isweydiisa? Statekan dadka waa la kala wajiya. Niman waxaa jira guryaha iska seexda, soo baxa oo dhareerka daadinaya.
Gurceelo, bal aniga ii weydiiyey in la sixray.
Fiiri. Marka full information lahaya hadda, sheekh, hadda waxyaabaha qaar soo bandhigno, dadka waxay leeyihiin hebel waa sixiroole, aniga
Adeer sheeg, adeer sixirka markii laga hadlo
Loo ixsaan falaa Maxamed Daawud, kawara qof loo ixsaan falaayo oo Ilaahay dartii lagu caawinayo oo la garab joogo oo kawar la furdaaminayo oo caafimaadka laga shaqaynayo oo lacag laga rabin oo kusii cayna adiga, kawar sheekh, ma dhici kartaa?
Ma aniga maanaa waxahay?
Maya, adiga maaha.